Waa kee mashruuca ugu weyn ee horumarineed ee waddan Afrikaan ay samaystay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ardaaga Xogaha, oon aalaaba idinku soo gudbino barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin wararka caalamka, kuwa gobolka iyo taariikho iyo barnaamijyo kale oo xiiso badan. Biyo xireen joogiisu yahay 175 mitir, balliciisuna gaarayo 1.8 kilomitir, mugga biyaha uu qaadayana yihiin 74 bilyan oo mitir cubic, laguna dhistay qadar lacageed oo gaaraya $5 bilyan. Waxa uu leeyahay saddex ilin oo biyuhu ka shubmaan, laba power station iyo derbiga shubka ah ee biyaha celiya. Waa mashruucii ugu weynaa ee waddan Afrikaan si iskiisa u dhisto, isagoo aan taageero dibadeed baryin ama aan deymo xad dhaaf ah surka loo gelinin. Waa Grand Ethiopian Renaissance oo ah dhaamka biyo xireenka ee ugu weyn qaaradda Afrika iyo midka lixaad ee ugu weyn caalamka, iyadoo la rajeynayo inuu noqdo mashruuca koronto dhalinta ee ugu ballaaran qaaradda Afrika. Dhaqaalaha ku baxay dhismaha mashruucan ayaa badankiisu yahay mid laga bixiyey khasnadda Ethiopia iyo lacag kale oo laga soo ururiyey dadka, kadib markii dowladdu u samaysay mashruucan national fundraising ama olole dhaqaale ururin ah, taas oo ay ka qayb qaateen dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Mashruucan ayaan helin wax taageero dibadeed ah marka laga reebo Shiinaha iyo Imaaraadka oo bixiyey xaddi yar oo ka mid ah dhaqaalaha mashruuca. Dhammaan waddamada iyo bangiyada caalamka ayaa uga cararay taageerada mashruucan sababo la xiriira khilaafka Ethiopia iyo Masar oo ka biyadiidsan dhismaha mashruucan. Masar ayaa ku tilmaantay mashruucan duulaan cad oo Ethiopia kusoo qaaday jiritaanka Masar iyo shacabkeeda, maadaama nolosha dadka reer Masar 80% ay ku tiirsan yihiin biyaha Niilka, oo ah midka ay Ethiopia ku shubatay godka joogiisu dheer yahay ee buuxintiisu sanadaha qaadan doonto. Ethiopia ayaa ku doodeysa inay xaq u leedahay ka faa'iidaysiga biyaha Niilka oo darafyadiisa mid ka mid ah, gaar ahaan webiga Niilka ee loo yaqaano Blue Nile, uu kasoo burqado buuraleyda jooga sare ee Ethiopia. Xiisadda labada dal u dhaxaysa ayaa gaartay meel xun, iyadoo dhowr goor la isku farasaari gaaray dagaal toos ah. 2011-kii, tan iyo markii Ethiopia bilowday dhismaha biyo xireenka, waxaa socday wadahadallo nabadeed oo ay dhexdhexaadinayaan wadamo kala duwan, taas oo xal loogu raadinayay khilaafka labada waddan. Ethiopia ayaa ka goos qabsatay inay dhismaha buuxinta mashruucan joojiso inta xal laba geesood ah laga gaarayo arrinta, iyadoo ay sii wado Masarna hanjabaado weerar, laakiin waxay u muuqataa in biyo xireenku soo gaaray meel gabagaba ah. Haddaba ma isweydiisay, daawade, sidee biyo xireen looga dhaliyaa awood koronto? Marka hore, sida aan magaca ka dheehan karno, waa biyo meel lagu soo xiray kadibna laga soo daayay joog dheer. Yacni waa in la helaa biyo meel sare kasoo burqanaya, jiirayana marin ciriiriya si ay u yeeshaan xoog. Biyahaasi waxay kasoo burqanayaan mashiin sida marwaxadda oo kale, oo marka ay biyuhu ku dhacaan wareegaya. Mashiinkaas ayaa sii wareejinaya generator ama dabdhaliye. Generatorkuna waxa ku shaqeeyaa qaacido electromagnetic induction loo yaqaano, oo goortii asaga la wareejiyo uu koronto u bedelaysa xooggii socodka ama mechanical energy ayuu wuxuu u bedelayaa electrical energy. Inta hawshaasi socotana, marinkaasna waa in webiga la iska leexiyo si kumeel gaar ah na loogu falo waddo kale oo biyuhu maraan. Markii dhismaha webiga derbiga la dhameeyo ayaa la bilaabaa in biyaha lagu soo fasaxo si loo buuxiyo godka biyo xireenka. Tusaale ahaan, kan Ethiopia si loo buuxiyo waa in lagu shubaa 74 bilyan cubic oo biyo ah, waxayna qaadanaysaa 3 ilaa 6 sano si webigu u buuxiyo bahashan weyn ee biyo xireenka, taas oo biyo la'aan ku ridi karta waddamada biyaha webiga ka faa'iidaysan jiray. Maadaama weel salkiisu fog yahay loo dhigay qulqulkii webiga, xaddiga biyaha la oggolaanayo inay webiga raacaan si ay dadyo kale u isticmaalaanne waxaa laga maamulaa albaab yar oo marna la xiro marna la furo, waana meesha ay Masar iyo Suudaan ka dagaalamayaan, labadaasi waddan oo uu sii maro biyaha webiga Niilku. Si aysan biyo la'aan ugu ridin dalalka la isticmaalo webiga Niilka, Ethiopia waxay qorshaysay in dhowr weji ay ka dhigto buuxinta biyo xireenka, iyadoo wejigii koowaad buuxisay bishii Agosto sanadii 2020-kii 40 mitir oo ka mid ah biyo xireenka, halka sanadihii 2021, 2022diina ay buuxisay wejiyadii labaad iyo saddexaad. Hadda Ethiopia waxay buuxisay 90% biyo xireenka. Mar kasta oo ay Ethiopia bilowdo buuxinta, waxaa ku buuqaysa Masar, iyadoo ay warbaahinta u soo marinaysay hanjabaado weerar. Marka ma isweydiisay maxay Ethiopia ka faa'iidaysaa biyo xireenka? Kow, waxay ka helaysaa tamar koronto oo gaarayso 6.45 gigawatt, taasoo ku filan dhammaan dalkeeda. Labo, waxay koronto raqiis ah u dhoofin kartaa waddamada deriska sida Soomaaliya iyo Jabuuti.
Waxaa kor u kacaya awooddeeda warshadaha iyo wax soo saarka, waxayna helaysaa maalgashi bannaanka, maadaama ay leedahay koronto raqiis ah, warshado waaweynna lagu kicin karo. Afar, waa kaaba dhaqaale oo muhiim ah, iyadoo shaqo abuur u samayn karta ilaa 12,000 oo dhalinyaro Itoobiyaan ah. Sidoo kale, qodobka shanaad, waxay saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba ku yeelan kartaa waddamada ay ka iibinayso korontada, taasoo ka dhigan haddii aad Itoobiya koronto ka iibsatid, ha ka hor imaan haddii uusan jirin wax kale oo aad u muhiim ah oo aad u dhoofisid. Haddii kale waa ay kaa goosan, kadibna waxaad istaagi doonaa dhammaan noloshaada. Mashruucii ugu weynaa ee biyo xireen ee Soomaaliya laga firiyey waxaa la bilaabay sanadii 1963-dii, waxauna socday ilaa 1978-dii, kaas oo ah mashruucii ugu dheeraa ee Soomaaliya laga bilaabo tan iyo xorriyaddeedii. Waxaana jiray oraahyo caan ah oo ay Soomaalidu bixisay oo ay ka mid yihiin "Faanoole fari kama qodna." Mashruucan ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu xoojiyo beeraha Soomaaliya iyo waraabka, balse waxa uu qaatay muddadii ugu dheerayd. Nasiib darrese, mashruucii waxa uu raacay burburkii dowladdii iyo dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaaliya ka dhacay. Haddaba daawadayaal, mashruuca biyo xireenka Itoobiya ee korontada ay ka dhalin doonto Soomaaliya qaabkee ayay uga faa'iideysan kartaa? Se Itoobiya ma ka soo iibsan doonaa koronto raqiis ah? Aragtidaadu siday kula tahay? Fadlan nagula wadaag qaybta commentiska. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, like saar, siina share garee si uu asxaabtaada u gaaro. Sidoo kale follow garee page-ka si aad ula socotid barnaamijyada dambe aan soo gelin doono.